Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha low, Ramadaan kariim. Waxaanu ku guda jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan iyo kitaabkii tawxiidka. Aan idin kala dhex baxo idinka iyo sheekhuna Sheekh Abu Anas. Falyatafadal sheekh mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabu tawxiid. Marka caawa waxaynu gelaynaa fadliga tawxiidka uu leeyahay iyo dunuubta markaa isaga ah lagu dhaafo tawxiidka. Fawaa'idka tawxiidku horta waa aad iyo aad bay u badan tahay. Waa waxa ugu weyn oo qofka cibaadada jeclaysiiya waa tawxiidka. Maxaa yeelay qofka muwaxidkaahi Ilaahay keligii buu wax kasta markaa u sameynaya. Wax markaa acmaashiisa oo dhan waxa weeye Ilaahay buu ugala jeedaa, in Ilaahay si ikhlaas ah marka isaga waxa weeye marka uu sameynaya. Saa daraaddeed qaar ka mid a saxaabadiiba iyo salafkii waxay odhan jireen: waxaan jeclahay an ataqaraba ila Allahi bitaacatin laa yaclamuha illaa huwa, inaan Ilaahay ugu dhowaado cibaado ama daaco isaga mooyaane cid kale ayan ogeyn. Fawaa'idda marka waxaa laga tawxiidka laga helaya waxa weye dadka muwaxidiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan wax shirkiya u samaynin, maalinta qiyaama marka la tago waxay helayaan amni mutlaqa. Wax allaala waxa dhibaatada iyo cadaabka iyo walwalka iyo masaa'ibka halkaa yaalla, iyagoo amni bay ka helaya, Ilaahay wuu ka nabadgelinayaa. Waxaa kaloo iyana ay Ilaahay u ballan qaaday kuwa markaa hanuunsan adduun iyo markaa isaga aakhiraba. Marka qowlullahi tacaala ayaa u daliila hadalka Ilaahay ahaa: aladiina aamanuu, kuwii Alla rumeeyey. Aladiina aamanuu marka waxay kulansanaysaa afar shardi bay kulansanaysaa. Waxay rumeeyeen jiritaankii Ilaahay bay rumeeyeen. Marka see baa lagu garanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiro? Hadda tusaale ahaan waxaa laga yaabaa dadkeennan dee qurbaha iyo meelahan ku nool, haddii markaa dadka aan Ilaahay aaminsanayn ama sida khaldanba wuxuu aaminsan aad la kulanto, dee kaa dhegeysan maayo ama kaa yeeli maayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa yiri, dee Ilaahay maba aaminsanaa. Marka waxaa la rabaa caqliyan inaad marka isaga ku waxa weeyaan marka isaga waxa weeyaan aad ku qanciso jiritaanka. Marka Ilaahay waxaa lagu garanayaa afar daliil. Daliilka koowaad waa caqliga, oo caqliga saliimka waa lagu garanayaa. Abu Xaniifa wadaadkii la odhan jiray oo la yidhaahdo waa dadka salafka ugu caqliga badan buu ahaa, ayaa niman baa u yimi markaa aaminsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan jirin. Marka waxay yidhahdeen: shiikho, waxaanu maqalay de inaad nin shiikhaho eriyadan jooga marka aad tahay, waxaanu rabnaa markaa masalada inaanu kaala doodno jiritaanka Ilaahay. Wuxuu yihi: berri sagaalka ay kaalaya. Sagaalkii markii berri ay isu yimaadeen ayaa waxay u yimaadeen sheekhii oo markaa isaga fakaraya. Waxay yidhahdeen: maxaad ku fakaraysaa? Wuxuu: waxaan ku fakarayay doon markaa xaggaas ayaan Cadan ka timi oo markaa isaga Jidda timi oo alaabtii iska rogtay, qof kastana wixii markaa isaga uu lahaa siisay baan ku fakarayay. Waxay dhahan: wallahi ninkan aanu rabnay inaan la doonnano aan la doodnaba waa nin waalan. War madoon aan cid wadin ayaa iska timi oo alaabtii isku soo rartay oo dadkii siisay. Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi: haddaa idinkuna waxaadna leedihiin adduunkan iyo samadan iyo dhulkan iyo waxa weeyaan badahan iyo waxaan oo dhan way iska yimaadeen iyagoo cid markaa isaga ah samaysay markaa isaga ayan jirin, miyaad markaa leedihiin waxa weeyaan way iska yimi, miyaad markaa leedihiin? Markaase waxay yidhahdeen: wallahi ninkani waa dadka ulul albaabka cuquushooda dadka ku ciyaara ayuu markaa iska markaa sidaasuu ku qanciyey. Waxa weeye daliilka isagoo meel kaleba aanaadin si caqliyan, haddii maadaama ayaan aaminsanayn inay iska timi dooni ay iska dhaqaaqdo, dee adduunkan oo dhanna inuu iska yimi iyadoo wax cid samaysay ayan jirin, wax markaa mustaxiila weeye. Waxaa jiray oo qiso iyana xilligii dowladdii Soomaaliyaba waxaa la yidhi waxaa waddanka yimi niman adugu Ruusha oo aaminsanaa fikraddii la odhan jiray laa ilaha walxayaatu maada, ilaah ma jiro, adduunkanina waxa iska dabeecad oo markaa isaga waxa weeye uu iska yimi. Dabeetana wadaad marka gobollada dhexe jooga baa loo geeyey. Wadaadkii marka waxaan rabnaa inaanu sida Abu Xaniife kaala doodno masaladan iyaga ah. Dabadeedna wuxuu wadaadkii wuxuu sameeyey kursi ayuu halkaa u dhiga. Wuxuu yihi kursigan waxa weeye, marka waxay ku yidhaahdeen qaaciday markaa aaminsan yihiin oo loo baahan yahay markaa dadkani inay fahmaan qaacidadaas waa qaacido baatila. Waxay leeyihin wax kasta oo jira laba shay baa lagu ogaadaa: itus ama itaabsi. Haddii aadan itusi karin ama itaabsiin karin, taa macnaheedu waxa weeye shaygaasi ma jiro.
Marka waxay ku yidhahdeen, baniyo Ilaahan aad aaminsan tahay oo aad leedahay marka isaga halkaasuu joogaa, ama na tus ama na taabsii. Dabadeedna waxaa dhacday, wuxuu yidhi kursiguu usoo qaaday. Marka kursigii intuu halkaa u dhigay ayaa wuxuu yidhi kursi qoryo intuu u keenay bi qoryihiibu wuxuu ku yidhi sameeye. Kursi baa laga sameeyey. Dabeetana waxay ku yidhahdeen kursigiibu ku fadhiisa, suu ka kac, suu kursigu ma ku arkaa aad samaysay? May buu yidhi. Haddaba qaacidaa jirta buu yidhi, wuxuu yidhi wax la sameeye ciddii samaysay ma arko. Maadaama kursigii uu sameeyey uusan arkayn ninkii Ruushka ahaa oo sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaalana adduunka maadaama inaga uu ina sameeyey adduunka ku arki mayno. Ninkii marka halkiibuu ku qancay oo waxa weeyaan isagoo iska tegey. Mid kalena waa jiray oo iskool buu isna damcay inuu arday waxa ka dhaadhiciyo magaalada Ceergaaba la yidhaahdo. Dabeetana wuxuu yidhi macallinkii meeye? Waa kan. Samuradii meeday? Waa tan. Tamaashiirtii meeday? Waa tan. Bugaagtii meeye? Waa kuwan. Ilaahay meeye? Yidhi. Wuxuu yidhi marka ama Ilaahay tus ama itaabsii. Wiil yaroo caqli badan ayaa markaa isna meesha fadhiyey oo markaas ka daba qaatay, macallinkii meeye? Waa kaas. Samuradii meeda? Waka. Kursigii meeye? Waka. Marka wuxuu yidhi caqligii macallinku meeye? Wuxuu yidhi caqli ma leedahay? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi caqligaaga haddii uu jiro na tus ama na taabsii. Suu yidhi caqligaygu waa jiraayo dee waana idima tusi kara, idimana taabsin karo. Saa daraaddeed baa wuxuu yidhi haddaba Ilaahayna waa jiraa, kumana tusi karno, kumana taabsin karno. Ilaahayna subxaana wa tacaala lagu arki maayo adduunka. Oo markii waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse uu dalbaday inuu arko, Ilaahay wuxuu ku yidhi lan taraani. Laa laa, Ilaahay ma odhan laa yura, layma arko, laa yumkinu ru'yatii, aragtidii suurtagal maaha, laakiin wuxuu yidhi xilligaa ima arkisid. Lantuna marka ma faa'iideyso luqadda Carabiga waxaa la yidhaahda ta'biidka, oo firqooyin iyaga muslimiinta ka mid waxay aaminsan yihiin Ilaahay inaan laa fi dunya walaa fi laakhira marka isaga aan lagu arkaynin. Marka waxa weeye lantu ma faa'iideyso, oo waxay yidhahdaan lanta luqadda Carabiga faa'iideyso, lan taraani laa fi dunya walaa fi laakhira. Laakiin Imaamu Maalik waa kii lahaa kitaabka Alfiyada la yidhaahdo oo luqadda Carabiga marka isaga loo ictimaado baa loo noqonaya. Lantu marka ma faa'iideysaa ta'biid mise ma faa'iideyso? Waman ra'a nafya bilan mu'abada faqawlu hurdud wasiwaahu facduda, waa kii markaa uu lahaa qofka yidhaahda lan waxay faa'iideysaa mu'abad luqadda Carabiga, qowlkiisa raddi, wixii kasoo hadhana qaado inay faa'iideyn. Inay faa'iideyna waxaa u daliilah markii laga hadlayay dadkan marka Ilaahay beeniyey maalinta qiyaama, waxaa la yidhi walan yatamanawhu abad. Markii adduunka laga hadlayay waxaa la yidhi walan yatamanawhu abadan, weligood tamaniyi maayaan inay dhintaan. Maalinta qiyaamana markaa waxaa soo aroortay iyagoo tamaniyaya oo la wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Marka lantu marka waxay kutusinaysaa marka inay faa'iideyn. Marka adilada caqliga Ilahay lagu garay waxaa kamid ah ninkii reer baadiyaha ahaa ee laftiisa nebigu weydiiyey oo uu ku yidhi rabbigaa saad ku garanaysaa? Ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi al-atharu tadullu cala almasiiri buu yidhi, cala almasiiri. Marka aan xoolaha la joogo oo aan arka raad, raadkaas wuxuu tusayaa in cid martay uu jiro. Marka haddii aan arka saalo, saaladaas waxay tusinaysaa ma geel baa dhigay, ma ari baa dhigay, ma lo' baa dhigay, ma waxa weeyaan xayawaan kalaa dhigay. Marka wuxuu yidhi samooyinkan iyo waxaan oo dhanna waa raad itusinaya cala samiici albasiiri, allihii wax maqli jiray oo wax arki jiray. Marka adduunkan oo dhexna waa raad oo ciddii samaysay buu ku tusinayaa. Taas waa daliilka caqliga oo marka la leeyahay aaminu billah, Ilaahay rumeeya, Ilahay lagu rumaynayo. Waxaa jira daliil kale oo xisi la yidhahdo, dareen in Ilaahay jiro, oo kaas maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah nabiga calayhi salaatu wasalaam oo habeen maalin saaran khudbaddii Jimcada ayaa ninbaa albaabka masaajidka kasoo galay. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay oo abaar baa dhacday, masaa'ib baa dhacay, Ilaahay markaa isaga noo bari, Ilaahay markaa isaga roobana siiyo. Cabdillahi ibn Mascuud oo ruwaadda xadiiska warinaysa ka mida wuxuu leeyahay samada waxa weeye hal caad xitaa ma lahayn. Dhinacaas buurtaas baa waxaa kasoo kacay daruur weyn, dhinacan kalena daruur weyn korkaygay timi, way hortay, ka jimca ka jimcay da'as. Ninkii reer baadiyaha ahaa isla martii buu kasoo galay. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin isla isagii buu ahaa, riwaayadaha qaarkood waxay nin kalu ahaa. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, intii abaarta ka hadhayna xoolihii waxaa la tegey daadkii, marka roobka waa rabnaa, Ilaahay bari oo waxaa tiraa Ilaahu korkayagana ka kaxee, meelaha biyogaleenka iyo taagaga iyo meelahaana ku shub. Sidii buu nebigu yidhi. Marka waa daliil xisi ah oo dareen ah oo Ilaahay jiritaankiisa lagu dareemayo. Markii Ilaahay la baryayna roobkii waa yimi, markii Ilaahay la baryey oo roobkii inuu ka kala kaxeeyana marka Ilahay waa ka kala kaxeeyey. Waxaa ka mid ah Nebi Sulaymaan laftiisa namladii Markii ay Ilaahay marka iyada ay bariday oo Ilaahay markaa isaga uu roobka ugu keenay bahashii la odhan jiray quraanjadii. Marka aliimaanu billaah wuxuu ku tusinay, wuxuu tadamun ku keensanayaa aliimaanu biwujuudillaahi awalan, marka hore in la rumeeyo Ilaahay jiritaankiisa, marka la rabaadna in la rumeeyo Ilaahay rabbinimadiisa, inuu Alla Rabbiga koomkan uu sameeyey uu yahay. Marka saddexaadna inuu xaq Ilaahay u leeyahay cibaadada oo tawxiid ah uluhiya iyo asmaa wa sifaat, inuu Ilaahay leeyahay magacyo uu naftiisa ku tilmaamay iyo sifooyin. Marka aladiina aamanuu, kuwii intaasoo dhan laga helay oo walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, wax shirki ah aan ku dheehin waxa weeyaan cibaadadoodii, ulaa'ika lahum lamnu baa markaa yimi. Marka dulmigu waa anwacyo fara badan yahay, waa shirkiga oo xaqa Ilaahay marka isaga ah in cibaadadiisii cid kale la siiyo, iyo qofka insaanka ah inuu naftiisa laftiisa dulmiyo oo xaqii naftiisa uu siin waayo. Tusaale ahaan inuu yidhahdo weliga waa soomanaanaya oo afuri maayo, ama habeen oo dhan salaad baan u taagnaanaya oo seexan maayo. Iyo marka saddexaad oo ah dulmul insaan, insaanku inuu dulmiyo qayrkiisa, inuu qof shaksiya waxa weeyaan ku xadgudbo, sida inuu garaaco ama uu dilo ama maalkiisa u qaato iyo wixii lamid ah. Dulmigaasi marka haddii la waayo, saddexdaa nooc oo dulmiga haddii la waayo, qofkii waxaa u sugnaanaya amnigii mutlaq ahaa ayaa u sugnaanaya. Oo haddii laakiin qofkii Ilaahay dulmigaa markaa isaga shirkiga uu iska ilaaliyo, naftiisa uu dulmiyo ama qayrkii uu dulmiyo, amni muqayad ah ayaa u sugnaanaya oo laabudda haddaan Ilaahay subxaana watacaala u dambi dhaafin inuu markaa dembigii naarta inuu soo marayo. Walxaal hum iyaguna muhtaduuna ayiin kuwa hanuunsan, oo waxay adduunkii waxay ku hanuunsan yihiin sharciga Ilaahay, si cilmi ah ayay markaa ugu hoggaansanayeen iyo camal ah. Hidaayada markaa cilmigu waa hidaayatul irshaad, oo cilmigu wuxuu kugu hanuuninaya dariiqii saxda ahaa. Ihtidaaguna waa camalkii, waana hidaayatu tawfiiq, oo taa Ilaahay baa subxaana watacaala qofka markaa isagaa waafajiya. Marka waa muhtaduun aakhiro, jannadii ayay ku hanuunayaan. Adduunkan marka la joogana jidkii markaa isagaa toosnaa ayay aadayaan. Ana alamna fi laakhira, amni ayay aakhira markaa kuleeyihiin baa Ilaahay leeyahy. Walhidaayatu fi dunya, adduunkana waa lagu hanuuninayaa sawaabta caamka. Markaa sidaas buu markaa aayaddaas markaa ay tilmaamaysaa. Wa can Cubaadata ibnu Saamit waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala qaala rasuulahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sal Allahu alayh wasalam, man shahida, qofka qira ee shahaado, waxa weye shahaadaduna ma ahaato ilaa inuu cilmi ka hormaray mooyaane, oo qofku wuxuu aqoon u leeyahay uu markaa ka markhaati kici karaa, sidii Ilaahay lahaa ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Cilmiguna markaa waa mid muktasab ah iyo mid qariizi yaho qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku beero. Marka cilmiga Ilaahay miyaan ilaah inuusan jirin waa qariizi oo qof kasta waa garanayaa. Oo wiilka yar oo halkaa jooga haddii la yidhaahdo war Ilaahay meeyi, waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo Ilaahay koonkiisu ka baxsan yahay. Nebiguna waa kii lahaa kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, mid kasta oo la dhalo waxaa lagu dhalaa waxa weeyaan fitro. Cilmiga qaarkoodna waa muktasab, oo aayaadka Ilaahay in la fahmo macnaha ay tilmaaman yihiin iyo in lagu tafakuro, kuwaas marka waxay u baahan yihiin barasho iyo marka isaga ay u baahan yihiin. Marka man qaala, qofka yidhahda laa ilaaha ila Allahu, ilaah miyaana ilaah kale marka ma jiro, waxdahu keligii, laa shariika lahu, isagoo markaa cid la wadaagsanaysa ayan jirin cibaadadiisa, waana Maxamedan, Maxamedna cabduhu warasuuluhu. Oo qofku shahaadateynkii hadduu bidcoole yahay, shahaadateynkii baa ka khaldan, oo maxaa yeelay waana Maxamedan cabduhu warasuuluhu ayaa waxay keensanaysaa in uu ku caabuday Ilaahay dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay uu ku caabuday. Marka nebigu wuxuu yihi qofka qira ilaah miyaan ilaah kale uusan jirin, inuusan jirin isagoo wax shirkiya aanu samaynayn, Nabiyullaahi Maxamedna uu yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Marka nebiga marka la ammaanayo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku ammaanay Cabdi. Nebiguna xadiis wuxuu ku yidhi war haygu xadgudbina, ee waxa weeye haddaad waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Meel kasta oo Qur-aanka oo Ilaahay uu ku ammaanaya Nebi Maxamedna addoonnimo ayuu ku ammaanay. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwajan, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, subxaana aladii asraa bicabdihi. Meel kasta Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inuu addoon Ilaahay marka uu yahay. Waana Ciisa, Nebi Ciisena Cabdullaahi warasuuluhu, inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii, iyo wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, kelimadiisii oo markaa Maryama uu ku tuuray, wa ruuxun minhu, iyo ruux Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa uu kaga soo diray. Waljannatu xaqun, qofka qira jannadu inay xaq tahay, wanaaru xaqun, adkhalahu Llahu, Alla waa geliyaa, calaa maa kaana min alcamal, camalkii markaa isaga ah camalkuu doonayaba ha ku sugnaadee.
Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye waa uu geliyaa waxa la yidhaahdo jannada ayuu marka isaga geliyaa. Marka qofku inuu qoro Maxamed, inuu shahaadateynka marka qaabka noocaasa inuu u qiro, xadiiskaasna wuxuu kutusinaya markaa fadliga marka isaga ay leedahay tawxiidku, oo qofkii haddii intaa uu qiro shirkina uu iska ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu watacaala jannadii ayuu markaa gelinaya. Waa idkhaal kaamil ah oo uusan ka hormarin cadaab. Qofkii markaa camalkiisu calaa maa kaana min alcamal, camalkiisu taam uu yahay, ama idkhaal naaqis oo cadaab uu ka hormarayo haddii waxa weeyaan markaa naqsi uu ku jira camalkiisi. Mu'minkana idaa qalabat sayi'aat, xasanaadkiisiiyo markaa hadday kala kor noqdaan iyo dee wanaagiisii, Ilahi subxaana watacaala mashii'adiisa ayuu markaa ku jiraya. Ilahay hadduu doonana wuu cadaabayaa, hadduu doonana marka waxa weeye wuu iska cafinaya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Walahumaa waxaa u sugnaaday Bukhaari iyo Muslim. Marka Bukhaari iyo Muslim waa labada kitaab ee Qur-aanka diinta aynu caabudno, diinta Ilaahay aynu ku caabudno. Waxa weeye asalkeedu waa kitaabka iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa aayadda Qur-aanka, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqaan, xadiiska Bukhaari wariyo, ka Muslim uu wariyo. Walahumaa waxaa u sugnaaday min xadiidi Citbaan, fa ina Allaha Ilaahi subxaana watacaala xarama cala naari, naarta wuxuu ka xaaraam yeelay man qaala laa ilaaha ila Allah, qofka laa ilaaha ila Allah yidhaaha, yabtaqi bidalika wajha Allah, wejiga Ilaahay markaa isaga oo ku dalbaya arrinkaa isaga Ilaahay darti. Marka Citbaan ibni Malik Alansaari radiallahu canhu qoomkiisii uu markaa tujin jiray oo imaam buu ahaa. Markaa araggiisii baa markii dambe iska daciifay. Waxaa marka aad iyo aad marka isaga dhibaato ugu noqotay inuu markaa masaajidka iyo xagga aado. Marka nebiga wuxuu ka dalbaday inuu usoo baxo oo gurigiisa meel ka mid ah markaa nebigu uu ugu tukado, si uu markaa halkaa musalla yar uu u noqdo, markaa uu halkaa salaada ugu tukado. Oo waxay kutusinaysaa gurigiisa, qofku gurigiisa qayb ka midi meel gaara oo uu ku tukado uu ka dhigan karaa, meelihii kale isagoo markaa aan ka dhiganayn. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo kaxaystay koox asxaabadiisii ka mid ah, Abubakar iyo Cumar ayaa la socday radiallahu canhuma nebiga. Markii gurigii ay soo galeen, nebigu wuxuu yidhi: "Ayna turiidu an usalli?" Xagee baad doonaysaan inaan markaa ku tukado? Marka wuxuu yihi: "Salli haahuna", halkan ku tuko, halkaa igu tuko. Wa ashaara ilaa naaxiyatin min albeyt ayuu markaa u insaaray. Fasala bihim nabi sal ragcatayn. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood buu ku tukaday. Uma jalasa, dabeetana waa fadhiistay, calaa tacaamin sanacuuhu lahu, cunto markaa uu sameeyey nebiga ayay markaa ugu fadhiistay. Oo markaa isaga fajacaluu, markaa waxay gudageleen, yatadaakaruuna, inay wax xusayaan. Fadakaruu rajulan yuqaalu lahu Malik, nin markaa Malik la yidhaahday sheegeen. Faqaala bacduhum, barkood baa waxay yidhahan: "Huwa munaafiq, ninkaas waa munaafiq weeye." Faqaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sal slam: "Laa taqul haakada, warsaa odhanina. Alaysa qaala, miyuusan ahayn mid yidhi laa ilaaha ila Allah, ilaah miyaan ilaah kale ma jiro, yuriidu bidalika wajha Allah, wejiga ilaah isagoo markaa ku doonaya? Uma qaala, markaa nebigu wuxuu yihi xadiiskan uu markaa sheegay: fa in Allaha xarama calaa naar, ila akhiri xadiid. Nebigu uu ka reemay inay markaa isaga qof laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah yidhaahda oo aynu ogeyn qalbigiisa waxa ku jira in waxa weeye lagu yidhaahdo waa munaafiq, oo cibaarooyin noocaas oo kale ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka reebay inay markaa qofku ay wax iska idlaaqaan. Xadiiskani fawaa'id fara badan buu leeyahay oo tawxiidka laftiisa marka laga yimaado fadligiisa waxaa ka mid a qofka tusaale ahaan meel hadduu yimaado wuxuu yimi inuu ku bilaabo. Tusaale ahaan hadda waxyaalaha halkan laga sameeya waxaa ka mid ah dad baa waxay rabaan in qur-aan loo akriyo. Dabeetana markii qur-aankii loo akriyayo waxay sameeyaan cunto. Su-aasha marka meesha taallaa waxa weeye, ma cuntadaa lagu bilaabayaa mise qur-aankii baa lagu bilaabayaa? Sida sunnada waafaqsan waxa weeye in qur-aankii lagu bilaabayo. Wixii meesha loo yimi waa in markaa la fuliyo. Haddii markaa cunto meesha loo yimi, waa in cuntadii lagu bilaabo oo qofku iska alifbari iska ducaysanaya, hadhow hadduu doono ha ducaysto ama qur-aan ha akhristo. Haddii marka laakiin qur-aan loo yimi in la akhriyo oo guriga ama dadka qur-aan lagu akhriyo, waxa weye waa in lagu bilaabo waxa la yidhaahdo qur-aanka waa in lagu bilaabo. Saa daraaddeed baa nebigu markuu guriga soo galayba, isagoo weliba cunto loo sameeyey, cuntadii muu bilaabina, wuxuu yihi: "Itus meeshaa doonaysa inaad ku tukato, inaan kugu tukado." Xadiis kalena waa jiray oo waxa weeyaan Anas bin Malik markii ay u samaysay hooyadii nebiga calayhi salaatu salaam cuntada, gurigii buu yimi, dabeetana cuntadiibuu cunay, hadhowtana laba ragcadood ayuu markaa isaga ku tujiyey. Marka wuxuu ku bilaabay wixii markaa meesha uu u yimi. Wacan Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can rasuulillahi sal Allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay Inuu yidhi qaala Muusa calayhi salaam, Muusa wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, callimnii, waxaad i bartaa, shay-an, shay, adkuruka, aan kugu xuso, oo adcuuka bi, aan kugu baryo. Marka Nebi Muuse maadaama uu ahaa kaliimullahi, nebigii keliya oo Ilaahay subxaana watacaala uu la hadlay oo uusan malaku Jibriil uusan usoo dirin, wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaad kelmad aan kugu baryo oo marka dhibaata igu dhacdo aniga ii khaasa oo aan Ilaah kugu baryo inaad ii sheegto o i barto. Qaala, marka Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, yaa Muusa, Muusow, laa ilaha illa Allah dhe. Marka dhibaata kugu dhacdo, laa ilaha illa Allah dhe. Marka laa ilaha illa Allah waa maxay? Laa ilaha illa Allah waxa weeye waa ammaan. Ilaah mooyaane ilaah kale ma jiro. Misena qofkii wuxuu rabay, hadduu rabay inuu Ilaahay wax weydiisto, uma baahna inuu wixii magacaabo. Hadda sujuudda oo kale baad sujuudsan tahay, waxaad rabtaa Ilaahay subxaana watacaala inaad wax weydiisato, niyadaada ku jira. Khasab maaha wixii inaad sheegto. Subxaana rabbiyal aclaa adiga oo leh oo Ilaahay saa u ammaanaya ayaa waxay ka dhigantahay adoo yidhi waxa Ilaahay uu siiyey. Oo waxaa la yidhaahdaa Carabta iyo luqadan uu kusoo degay Qur-aankeennu ayaa waxay tahay qofku hadduu rabo inuu qof wax weydiisto, toos uma waxa isii ma yidhaahdee, wuu ammaanaa. Oo ninkii gabyaya waa kii lahaa: idaa tanaaka alcabdu yowman kafaa bitacarudihi athanaau. Hadduu ninku mar maalin ku ammaano, aabahabaas ahaan jiray, nin wanaagsan baad ahaan jirtay, waxa iyo waxa, inuu ku yidhaha war waxii dhib, taasaa kuugu filan. Haddii marka Qur-aankuna maadaama luqadii uu kusoo degay, waxa weeyaan haddaad rabto maanta Ilaahay inaad wax weydiisato, haddaad Ilaahay ammaanto, taa macnaheed waxa weye wixii aad doonaysa inaad Ilaahay weydiisatay. Marka Nebi Muuse waxaa lagu yidhi laa ilaha illa Allah. Marka laa ilaha illa waa duco. Haddii marka aad rabto, khasab maaha wixii marka aad sheegaysay haddaadan sheegin oo aadan Ilaahu saa iyo saa iyo saa, in waxa weeye aad waxaadan helin. Marka ada subxaana rabbiyal aclaa leh ayaa niyadda waxa aad ku haysatay subxaana rabbiyal aclaa waxay ka dhigantay adoo le Ilaah waxa waxaasan kaa rabaa, karoonaha Ilaahu iga badbaadi ama xanuunada, adoodan ducadii garanayn kale, subxaana rabbiyal aclaa, Ilaah inaad saa u ammaanto, taa macnaheed waxay ka dhigantay ilah waxaas hore nagu xadiiskanana markaa u daliila oo waxa weeyaan adkuru xaajatii man qad kafaani xabaa'uka ina shaymataka alxabaa'u. Adkuruka marka waa sifatu lishay, oo ducadu markaa way fara badan tahay oo dikriga Ilaahay iyo ducooyinkiisa. Marka wuxuu yihi qul, wuxuu yihi yaa rabbi, rabbigayo. Muuse marka uu yaraa wuxuu is yidhi laa ilaha illa Allah qof kasta oo muslima leh, ilan Muuse iyo gruubkiisu dad muslimiina bay ahaayeen. Qaala wuxuu yihi kullu cibaadika, addoommadaada oo dhan, Ilaahayow, yaquuluuna haada, tan waa leeyihiinoo qof kasta laa ilaha illa Allah buu leeyahay. Qaala marka wuxuu yihi yaa Muusa, Muusow, low ana samaawaati asabca, haddii toddobada samo iyo wacaamirahunna, cidda camirta oo khayri aan aniga ahayn. Waxaad arkaysaa marka samooyinkan in la camiro oo makhluuq ay ku nool yihiin, malaa'iga, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tii uu yidhi samadii baa gariirtay. Xaqna way u noqotay inay gariirto, maxaa yeelay meel ma jirto taa kala dhigo ilaa malag ayaa ku sujuudsan ama ku rukucsan. Wal ardiina asabca, iyo toddobada dhul, fii kafatin, kafada la saaro. Marka toddoba dhul baa jira iyo toddoba samo. Ma toddobadaa dhul iyo toddobada samo keliya Ilaahay abuuray oo halkan lagu sheegay? Maya, dhulal kale baa jira oo marka hadda Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay jannadii carduha ka cardi samaawaati walard, toddobada dhul iyo toddobada samo oo laisku daray bay jannadu leegtahay. Marka su-aal baa la isweydiin karaa: fa ayna aljanna ama fa ayna naar? Naartii jannadii aaway haddii la yidhi ballaca jannadu waxay leegtahay toddobada samo iyo toddobada dhul? Waxa weeye waxaa jira adduun kale oo Ilaahay markaa sameeyey, oo Nebigu waxaa jira duca uu ku ducaysanayo oo wuxuu leeyahay: Allaahuma laka milu lardi, Ilaah waxaa kuu sugnaaday mugga dhulalka iyo samooyinka, iyo wamila maa shiita bacdu, iyo intaa ka gadaal wixii aad doonto. Marka wamila maa shiita bacdu, toddobadaa samo iyo toddobadaa kadib, waxay kutusinaysaa adduunye iyo makhluuq kale oo aynaan ogeyn oo Ilaahi subxaana watacaala inuu sameeyey inay jiraan. Marka haddii Nebigu Ilaahay wuxuu yidhi haddii toddobadii dhul iyo malaa'igtii ku dhex jirtay iyo toddobadii dhul iyo makhluuqii ku dhex jiray kafad la saaro, laa ilaha illa Allahna fii kafatin kafad la saaro, maalat bihina laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah baa ka xoog badanaysa. Marka laa ilaha illa Allah waxay ku xidhan tahay qaa'ilka, qofka leh iyo qofka iimaankiisa. Soo maalinta qiyaame qofka laa ilaha illa Allah waxba ayan tarayn, qofna marka saa loo saaro ayay la degaysaa. Marka laa ilaha illa Allahda Abubakar iyo laa ilaha illa Allahda Cumar isku mid maaha iyo laa ilaha illa Allahda qofka hadda maanta mid nool marka isaga uu leeyahay. Marka waxay kutusinaysaa weynida tawxiidku fadliga uu leeyahay. Haddaad maanta rabto Ilaahay inaad barido, Ilaahay ammaan, ammaantaasaa kugu filan. Weli Tirmidi waxaa u sugnaaday waxasanahu can Anas inuu ka wariyay: samictu rasuulallahi, rasuulka Ilaahi baan maqlay.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeya: bna Aadam, ina Aadamow, low aataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alardi, dhulka muggi oo khataaya gafaf ah, uma laqiitanii, dabeetana aad ila kulanto, laa tushriku bihi shay-an, adigoo aan wax shirkiga ii samayn, la aataytuka, waa kuula imanaya, biquraabiha, dhulka muggeeda oo makfiratan, dembi dhaaf ah. Waxaa kutusinaysaa fadliga tawxiidka, oo qofku si kastuu u dembi badan yahay, hadduu qof ehlu tawxiida uu yahay, Ilaah subxaana watacaala dunuubtiisa waa dhaafaya. Tawxiidkaasna marka iimaankuna waa kala daran yahay, dadkuna kala waxaysana. Waxaa dhacday berigii 90-aadkii meelahan lasoo galay baa waxaa la yidhi dadkii kaamaka ku jiray baa nin baa jiray dhaladaasuu iska sidan jiray, meelaha kilaabada iyo meelahana waa tegi jiray. Subaxii dambe baa dadkii lasoo kiciye, waxaa la yidhi maanta waa Axad, dabeetana baskana la raacayaa, kiniisad baa laydin soo barayaayo tutustumaan baad u aadaysaa. Marka dabeetana ninkii ka warramayay wuxuu yidhi anagu aroortii baan labisanay oo safkii horaanu galnay, ninkii baa lasoo kiciyey, ninkii dhalada sidan jiray. Markaasaa la war waa sideeyo? Markaasaa waxaa la yidhi kiniisaddaa la aadaya. Wuxuu yidhi wallaahi meelo badan baan Ilaah isku aragnay, laakiin maanta ilaa walla kiniisad isku arki mayno buu yidhi. Meelo badan baanu Ilaah isku aragnayoo kiniisad, laakiin walla aniga Ilaah isku arki mayno. Marka wuxuu yidhi annaga waa iska tagnay kiniisaddii baa. Marka ninka waxaad kutusinaysaa macsida ha iskaga jiro, oo waxa weeyaan dee Ilaahay subxaana watacaala ilan khamrigu waa nooc min almacsiya weeye. Qofkiina marka in lagu takooro maaha, waa in lasoo dhaweeyo. Waxaa jiray nin maalin kasta soo cabsan la keeni jiray, markaasaa la jeedi jiray, oo markaasaa maalinka dambe saxaabadu waxay yidhahdeen fara badana lacanada Ilahay korkiisa ku dhacay, maalin kasta miyaa la wadaa? Nebigu wuu ka reebay, wuxuu yidhi walaalkiina hagu kaalmaynina shaydaanka. Marka qofkii dembiga ku dhacay in lasii fogeeyo maaha sida marka dadka dhaqankeenu uu yahay. Marka waxay kutusinaysaa fadliga tawxiidka, oo qofkii hadda ninkaasi marka caqiidadiisu way ka dar way caqiidadiisu aad bay u fiicnayd, oo wuxuu is yidhi maanta dee qof muslima baa tahay, adoo kiniisad taagan Ilaahay meelo badan buu kuga arko xunxune, kiniisadna ha ugu darin buu yidhi. Kuwii marka iyagoo khamriga aan cabina kiniisadii bay istaageen oo meesha markaa sasiisasay. Kiniisadda ma la geli karaa mise lama geli karo? Waa masalo kale. Haddii la rabo waxay ku hayaan iyo cilmiyan iyo in markaa isaga sidii Cumar bin Khadaabba laga soo naqliyey, waa la tegi karaa, waana lasoo fiirfiirin karaa, iyadoo markaa isaga dee la rabo bal meesha waxay ku hayaan in la eego oo ama as'ilooyin laga weydiiyo ama waxyaalaha meesha ku jira lasoo eego. Laakiin cibaada ahaan marka isaga looma tegi karo. Ilaahay ma lagu caabudi kara? Masaajid ma laga dhigi karaa? Waa masalo marka iyadana khilaafkeeda leh, oo waxa weeyaan kutubtu marka isaga ay ka hadlaan. Marka halkaas habeen dambaynu kasii bilaabina haddii Ilahay yidhaahdo masaa'ilka ku jira. Marka caawa insha Allah halkaasaynu waxaynu kusoo joojinaynaa, halkaasaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran jaza sheekhuna Sheekh Abu Anas. Ilaahay miisaankaaga xasana Allah kugu daro, annagana Allah naga dhigo kuwa qowlka wanaagsan dhegeysta, isla mar ahaantaana ku camal falaa. Inta ayaanu maanta kusoo gabagabaynaynaa casharkeeni diiniga ah oo uu inoo qaadaa dhigayey Sheekh Abu Anas. Kitaabkii tawxiidka ayuuna ahaa. Bishii barakaysneed Ramadaanna waa lagu jiraa. Berito haddii Allah wadi la ogolaado, wixii su'aalo ah oo dhan waxaynu dib ugu dhigaynaa habeen dambe haddii Ilaaha ka dhigo. Maalin walba oo Axad ahna oo habeenka Isniinta soo gelaysana waxaynu ka dhigan doonaa, haddii Allah wadi la ogolaado, su'aalooyinka. Marka su'aalooyinkiina waa idin keedin doonaa haddii Allah ka dhigo. Marka maalintaas oo berrito ah ayaanu ka dhigan doonaa. Toddobaad walba maalintaas ayaanu u qoon doonaa. Inta kalena kitaabka ayaa noo sii socon doona haddii Ilaah reera ka dhigo. Sheekh Abu Anas, jazaak Allah khayr.
Iyaak.
Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa casharkeeni diiniga iyo sheekhuna Sheekh Abu Anas. Waa anigoo Maxamed Muuse iyo Sheekh Abu Anas oo idinle dhammaantiinba sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.